Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bartan waxaan kala hadlayaa saddex qodob baan kaga hadlayaa. Saddexdaa qodob waxa weeye, dadka reer Somaliland waxaan u sheegaya, adeer, dalkani wax badan buu soo maray, dhiig baa loo soo huray, wax kastaa loo soo huray dadka. Dalkana maalin walba oo qoriisu dhiib, qoriisku dhiib baa lagu dhiibaya dadka. Nin kastana in lala shaqeeyaa waa xaq weeye. Nin kastana waxaa loola shaqaynayaa waxa weeye, waddankan waa la wada leeyahy. Cid waddankan iska lahayd oo maxbuus dadku ahaayoo keligood waddanka lahaana, adeer, may jirin. Waxaa laydiin sheegayaa oo laydin farayaa, Mooge nin kale amaayar Mooge dadkan wuxuu u qabtay wax badan. Dhibna, adeer, dalka kama gelin, dembina kama gelin, wax saxana wuu sameeyo. Dee wuxuu taageeray madaxweynuu taageeray, ina Cidin baa madaxweyne hore taageeray, Gabiley baa taageero, labaduba UCID ka soo baxay. Waxa taageeray ninka la yidhaahdo Solteco oo hogag waaweyn Hargeysa looga qoday ayaa taageeray, oo ninkii ugu hogaga waaweynaa ee ugu waxqabadka liitay ee ugu caloosha weynaa ee wixii ummaddu lahaydba calooshiisa ay galeen, kaasaa cidiba ku qaylin weyday. Markaasaa muwaadin xaqa oo dalka wuxuu ka qabtay aan noo arkano ayaad ka daba buuqaysaa. Dalkani, adeer, ciidan buu leeyahay, ciidan qaran buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, ciidan bilays buu leeyahay, nooc kastuu leeyahay, ciidan cashuureed buu leeyahay. Qof la baryayaa ma jiro, qof cidi baryaysaa oo la baryayaa ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa, madaxweyne Cabdiraxmaan Muuse, adeer, Muuse dalka, adeer, uu baabiyey. Ciidankii qaranka ayuu baabiyey oo karaamadii ka qaaday, hubkiisa, hubkeenni baa la farataysta. Maanta ayaa waxaa inoo faanaya Jinac Duulaan oo le waxaasaan isku samaynayna idinkoo Isaaq. War miyaydaan damiir lahayn oo aydaan ka fikerayn taa? Jinac Duulaan wax allaaliyo wuxuu yahay wandhagar weyn baa inoo faanaya oo waxa inoo faanaya nin qaar le.